بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، أيها المسلمون، sida aynu la soconno, waxaynu ku jirnaa maalmahan maalmihii u dambeysay bishii barakaysnayd. Waa maalmo fadli badan oo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ku leh fadli aad iyo aad aan loo soo koobi karin. Maalmahaas iyo saacadaheedu aad bay qaali ugu yihiin qofka mu'minka ah. Umulmu'miniin Caaisha radia allahu tacaala canha wa can abiiha waxa ay tiri markii ay ka warramaysay sida ay muhiimka u tahay oo nebigu uu ihtimaamka u saari jiray 10-ka maalmood oo bisha u dambaysa, waxay tiri radia allahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa nebigii Ilaahay, idaa dakhala alcashru, marka uu soo galo 10-ka beri ee u dambaysa bisha Ramadaan, axya alleyla wa ayqada ahlah, habeenkao dhan wuu noolayn jiray oo cibaado ayuu ku noolayn jiray, yacni wuu soo jeedi jiray wey. Ehelkiisa oo ah xaasaskiisana wuu toosin jiray, iyo maaragtay ciddii kaloo la joogta wuu toosin jiray. Wajadda washadda almi'sar, aad buu u dadaali jiray, guntiga ayuu aad u xiran jiray. Macaani baa ku jirta masaladaas. Washadda almi'sar, dumarku isaga dheeraan jiray, wuu dadaali jiray, aad iyo aad ayuu cibaado ugu dadaali jiray. Riwaayadda Muslimna waxay ahayd: kaana rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulku Ilaahay wuxuu ahaa, yajtahidu, mid dadaala oo cibaadada ku dadaala, fi lcashri, 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, maa laa yajtahidu fii gayriha, ijtihaad uusan inta kala bixin oo zaa'id ah ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ayuu bixin jiray 10-kaa beri. Ayuha alikhwa, walaalayaal, 10-kan dambe ee bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku galladaystay oo uu khaas uga dhigay fadaa'il aad u badan oo Ilaahay uu ummaddan ummatu Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu maaragtay uu u barakeeyey oo ay tahay nicmad uu ku galladaystay. Iyadoo bisha Ramadaan habeenadeedoo dhan iyo soonkeedoo dhan uu fadli badan yahay, baa haddana waxaa ku jirta bishan barakaysan aakhirkeeda ixsaan weyn oo Ilaahay uu galay dadka muslimiinta ah si ay cibaadada usii lamalaabaan oo ay ugu dadaalaan. Asbaabta barakada ugu badan ee ku jirta 10-kan beri ee u dambaysa, fadliga iyo ajarka iyo barakada weyn ee ku jirta, waxaa sabab u ah waxaa ku jirta habeenkii Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay ee uu yidhi subxaana wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, inaa anzalnaahu fi leylati alqadri, wama adraaka ma leylatu alqadr, leylatu alqadri khayrun min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waa habeenkaa fadliga badan ee Ilaahay uu Qur-aankana uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waa habeenkii leylatulqadarka ahaa ee barakaysnaa ee shariifka.